Aqalka doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana uu lahaa xisbiga isbedeldoonka ee Waddani. Kumanaan ka mid a taageerayaasha ku abtirsaday xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco iyo weliba jidhadhka halbowlaha waa magaalada, waxaana taageerayaashaasi ruxayeen astaanta xisbigaasi. Waxaana taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer kala soo qayb galay maanta mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka sare ee xisbigaasi. Waxaana halkaasi kala hadlay gudoomiyaha kaambeynka xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Ibraahim Jirdi, gudoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Salebaan Doob, iyo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin xilal kala duwan ka haya xisbiga Waddani ayaa taageerayaasha kelmado bogaadoon u badnaa halkaasoo ka soo jeediyey.
Xisbiga Waddani wuxuu xisbiyada kale kaga duwan yahay waa xisbigii isbeddel doonka, waa xisbigii musuq maasiq diidka, waa xisbigii horumarka. Dalkeennu maanta halku maraya waa ogtihiin, siyaasadda arrimaha dibadda halkuu ka maraya waa ogtihiin, dhaqaalaha halkuu ka maraya waa ogtihiin. Sow diyaaruma nihin intaaba inaynu beddello?
Maanta gobolkii Togdheer oo midnimadiisii muujiyey una quuskooyey nimankii gobolka kala qaybinayey, qabyaaladda kula dhex jiray, lahaa beelayay sheegaan weeye, ishoodii baa wax la tusay. 80% Waddani baa Burcale, ha ku habsaamina Kulmiyow.
Haddaad been sheegi jirteen, haddaad odhan jirteen bariga Burco Waddani waxba uma yaallo, indhihii fayaw iyo caqligii saliimaha uu arkaa. Waxaan leeyahay isa soo dhiibo, cafis yaannu idiin fidinno.
Waxaan idin leeyahay Ilaahay haynagu asturo mowqifka iyo hadafkaynu doonayno. Maanta ayaa muujiseen cududii xusbiga iyo isbeddelkii shacabka.
Guushii xisbiga Waddani hore uga gaadhay gobolka Togdheer ayaa maanta si layfa u muujiseen.
Maanta waxa weeyaan guushii ayaynu gacanta ku dhignay. Waxay maanta ka dhigan tahay maalintii 60-kaynu calan ka qaadannay.
Kulmiya bedeluu, guul iyo gobonnimo, sidaasaynu isugu xidhnaanaynaa. Guushu gacmayahanay ku jirtaa.
Madaxweynaha Somaliland waxaan ta codsanayaa, madaxweyne, waddo wanaagsan baad noo samaysay, baaqidana wadda waxaa buuxin doona oo inta tale dhammayn doona Waddani baa dhammayn doona.
Burco waa Burco, gobolka Togdheer waa midaysan yahay. Ninkii wax kale ka sheegaya waad aragtaa.
Waxaa iyaguna halkaasi kala hadlay taageerayaashii baaxadda weynaa Maxamed Biixi Yoonis, Muniir Axmed Cigaal, Bashiir Cabdi Xariir iyo Maxamed Cismaan Fodol oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga Waddani ayaa taageerayaasha Burco uga mahad celiyey sida baaxadda le u muujiyey cududa taageero ay ula garab taageen xisbiga Waddani.
Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaynu u ducaynaynaa hogaamiyihii cadaalad keene, dadka aan qaybin inuu noqdo, Ilaahay ka dhigay aamiindaha.
Xisbiga mustaqbalku waa Waddani. Wuxuu idiin sameeyey barnaamijkii mustaqbalkiinna. Af khaliya iyo huuhaa ma aha, igu celina ma aha, kii uu idinku barwaaqayn lahaa ee ayuu idinla gelayaa.
Halkaa Maxamuud Xaashi baa shay ka hadlayey 10-kii malyan abaaraha loo ururiyey. Meeluu kaga warramo Maxamuud Xaashi idiin buu sheegin, ummadda reer Burco umuu sheegin. Saddexaad haddaynu magaalada uga baxno, dadkeennii caydhoobay baa walaalayaal daadsan. Xagguu mariyey Maxamuud Xaashi 10-kii malyan? Taariikhdaa la xisaabtami doontaa. Ragga gaawaha soo culanaya waa kuwa muse waxaa leeyahay igu ballamadii way dhammaatay.
Waxaan ka baryayaa tacabkiinna iyo niyaddiinna iyo midnimadiinnu. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Waddani ka jawaabo oo aad ku guulaysataan.
Burco waa mid, Burco bariyo galbeed ma kala laha.
Soo Waddani dooran maysaan? Keebaa dantiinna wada? Waynu ka dimaaqannaa, waynu iska ridannaa culayska Kulmiye.
Reer Burco iyo Somaliland way tashadeen. Guushii waa Waddani. In dib laydinku xidho qoobqoob ma oggolin, in laydinkala qaybiyo ma oggolin. Kulmiye wuxuu ku guulaystay inuu maanta murashax keenayna kala qaybiya. Waxaannu idin leenaha walaalayaal, waxaannu idin wadnaa murashax guul keenay oo idin midaynaya oo aan idinkala firdhinayn oo isku kiin ururinaya.
Haddana aynu ku wareejiyo waryahayga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, Mustafa Caraale, iyo sidii xisbiga Waddani ugu soo bandhigay taageerayaashiisa.